أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي ومهد إسكاله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ramadaantan khayrkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allaha weyne Allah inaga yeelo. Insha Allah duruusteennii ayaynu u gudageli doonaa. Darsigii inoo maaragtay ballansanaa waxa weeye waa duruustii cilmiga tajwiidka. Darsigii aynu qaadanay shalay toole waxaynu bilownay kitaabkii maaragtay tajwiidkii baan bilownay. Waxaan rabnaa inaan waxoogaa is yar xasuusino insha Allahu tacaala, bal darsigii aan shalay qaadanay inaan wax ka xasuusanno. Shalay toole waxaynu qaadanay insha Allah, waxaynu tacriifinay tajwiidku waxa uu yahay, kadibna waxaynu tilmaamnay in cilmiga tajwiidku uu yahay cilmi lagu barto in xaraf walba la siiyo wuxuu xaqa u lahaa iyo wixii uu mutaystay. Waxaan kaloo tilmaamnay ujeeddada iyo hadafka loo barto cilmiga tajwiidka inay tahay in la wanaajiyo ku dhawaaqidda Qur'aanka Kariimka ah oo loogu dhawaaqo sidii markaa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u akhrin jiray, iyo in laga ilaaliyo carabka qaladaadka iyo gafafka lagu gafiyey kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Waxaan kaloo soo tilmaamnay in Qur'aanka marka la bilaabayo ee aad rabto inaad bilowdo bilowga suuradda aad bilaabaysid inaad shaydaanka iska naarto, isticaadada iyo basmalada oo bisinka inaad qabsato, iyo inaad suuradda bilowdo, in afar qaab ay ku bannaan yihiin: inaad kala googoyso, iyo inaad bisinka iyo suuradda isku xidho oo isticaadada keligeed akhrido, iyo inaad isticaadada iyo bisinka isku xidho dabadeedna suuradda markaa bilowdo, iyo inaad saddexdaba isku xidho, isticaadada iyo basmalada iyo markaa waxa weeya suuradda bilowgeeda. Waxaan kaloo tilmaamnay marka qofka muslimka uu yimaado kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka uu suurad dhammeeyo, suurad kalena uu bilaabayo, bisinka u dhexeeya ee maaragtay labada suuradood bisinka u dhexeeya qaabkii loo akrinayay iyagana afar qaab baa jira. Saddex baa bannaanaa bayn tilmaamnay, midina wuxuu ahaa midaan bannaanayn. In la kala googooyo waa bannaanaa, waa kow. In bisinka iyo suuradda bilaabmaysa la isku xidho oo aayaddii dhammaatayna si gaara loo akhriyo, taasna way bannaanayd. In saddexdaba laysku xidho, aayaddii dhammaatay iyo bisinka iyo aayadda bilaabmaysa, in saddexdaba laysku xidho, taana waan sheegnay inay bannaan tahay. Midba aan maaragtay bannaanayn sidaan soo sheegnay darsigii hore, oo ahayd inaad isku xidho aayadda dhammaatay, suuradda dhammaatay aayaddii u dambaysay iyo bisinkii inaad isku xidho, kadibna aad istaagto, kadibna markaa aad bilowdo suuraddii, taasina may bannaanayn. Casharkaasi wuxuu ahaa casharkii aynu soo qaadanay shalay toole. Maanta ayaynu insha Allahu tacaala waxaynu u gudageli doonaa cutub kale oo cusub oo ka warramaya, walaalayaal, axkaamta la yidhahdo axkaami nuun assaakina. Faslun fi axkaami nuuni assaakina. Fasalkan ama cutubkan wuxuu ka warramayaa axkaamta nuunka reeban iyo tanwiinta waxa la yidhaahdo. Walaalayaal, axkaamta nuunka reeban maxaa looga jeedaa? Marka u horreysa, si aan u fahmno axkaamta nuunka reeban, waa inaad in badan maaragtay cutubkan xoog aad u saartaa, waayo haddaad fahamto cutubkan waxaad fahmaysaa 30% cilmiga tajwiidka. Nuunka reeban waa nuunka sukuuntu ay dusha ka saaran tahay, iyo tanwiinta oo ah af Soomaaliya wuxuu ku noqon karaa nuun u ekaysiin, nuun u ekaysiin buu noqonayaa. Waayahay, waxaynu dul imanaynaa haddaba cutubkan iyo maaragtay tacriifintiisii. Cutubkan wuxuu ka warramayaa sida aynu sheegnay nuunkii reebanaa. Way aan su'aal buu way ku weydiiyey: annuunu saakinatu, nuunka reeban, watanwiini iyo tanwiintii, kam xaalatan lahumaa, imise xaaladood bay yeelanayaan weeye? Imise xaaladood ayay yeelanayaan? Nuunka reebantalo waa kee? Nuunka reeban waa nuunkaas sukuuntu dusha ka saaran tahay, waa nuun reeban baa la idhahdaa. Xaalado afar xaaladood buu yeeshaa, afarta xaaladood baan ka warramaynaa. Tanwiintuna waxa weeye waa fatxatayn, iyo kasratayn iyo daamatayn. Ha, labadaas waa isku maaragtay xukun weeyaan. Nuun reeban haddaad aragto iyo markaa waxa weeye tanwiin haddaad aragto waa isku xukun weeye. Ha, nuunka reeban waa nuunka saakinka ah ee sukuuntu dusha ka saaran tahay, iyo tanwiinta oo ah fatxatayni laba kordhig, iyo kasratayn oo ah laba hoos dhig, iyo damatayni oo ah markaa laba godniin. Tanwiinta markaa waa maxay? Tanwiintu waxa weeye walaalayaal waa wax nuunka u eg. Eg u fiirso, markaan leenahay ban, bin, bun, maxaad carabkayga maxaad ka dareemaysaa? Waxaad ka dareemaysaa maxay? Nuun u ekaysiin. Waa nuun ban, adiga arkay nuun baad maqlaysaa, bin, bun, tan, tin, tun iyo wixii la midka ah. Waa tanwiin baa la idhaahdaa. Marka tanwiintaas iyadu waxay u baahan tahay inaad xoogga aad saarto oo aad si fiican maaragtay aad u fahamto. Imise xaaladood bay leedahay? Afar xaaladood bay leedahay buu ku yidhi. Annuunu saakinatu, nuunkii reebana waa nuunkii saakinka ahaa ee sukuuntu wadatay, wa tanwiini iyo tanwiintii oo fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn ah. Kam xaalatan lahumaa, imise xaaladood bay leeyihiin? Lahumaa arbacatu xaalaatin, afar xaaladood bay noqdaan. Afar midun bay noqonayaan, afar midun ayay noqonayaan. Kow, al idhaaru, in nuunkii iyo tanwiintii la muujiyo. Idhaar baa la dhahdaa, muujin ayaa af Soomaali lagu dhaha, muujin in la muujiyo. Walidqaamu, iyo in la isdhexgeliyo nuunka reeban iyo xaraf kale in la isdhexgeliyo. Nuunkii ayaa waxaa la dhex gelinayaa xaraf kale la dhex gelinaya, sida laam ama ra iyo wixii lamida oo aan baran doono. Waxa kaloo ka mid a xaaladda saddexaad aliqlaabu, in la isku bedelo. Nuunkiiba waa la bedelayaayo xaraf kalea lagu bedelaya, sida miimka lagu bedelaya. Waa nuunkii dhammaay saakinka ahaa, halkaad nuun kaga dhawaaqi lahayd ayaad miim ku dhawaaqaysaa, miim ayaad ku dhawaaqaysaa. Iqlaab baa la idhahdaa, waa isku bedel. Alikhfaa'u, amase waxa weye xaaladda afaraad, alikhfaa'u waa qarid, waa nuunkii reebanaa ama saakinka ahay sukuntu saarnaa oo la qarinayo, oo la qarinayo. Dabcan marka tusaalooyinka aynu keenno ayaad si wanaagsan u fahmaysaa. Sidaan hore usoo sheegnayna, casharkan haddaad fahamto 30% tajwiidka waxbaa kaaga baxay, maaragta waxbaa kaaga baxay. Waayahay, annuunu saakina, nuunkii reebnaa wuxuu u qaybsamayaa baan nidhi afartaa xaaladood. Waa nuunkaa reeban iyo tanwiintii. Waa inuu mar uu noqdo maxay? Idhaar, in la muujiyo oo nuunkaa la muujiyo oo aad tidhahdid man. Eg markana man, min, mun, waan muujiyey nuunkii. Man muujintu wax kale ma ahe, waan sheegi doonaaye, waa qaabka uu nuunku u soo baxo in loo soo saaro. Idhaar baa la dhahdaa. Idqaam waxaa la dhahdaa isdhexgal, isdhexgal, waxbaa isdhexgelaya. Ha, iqlaab ayaa ah ka saddexaad. Iqlaabku waxa weye isku bedel, waa isku bedel ayaa af Soomaaliga ku noqonaya. Alikhfaa baa jira wax la idhahdo. Ikhfaag waxa weye waa qarid, waa wax la qarinayo ama la asturayo. Afartaa qaybood buu noqonaya. Waa mar la muujinayo nuunkii iyo tanwiintii la muujinayo, iyo mar markaa la isdhexgelinayo, iyo mar markaa la isku bedelayo, iyo mar hee la qarinayo. Bal marka hore aynu fahamno oo aynu baranno goorta la muujinayo iyo xaaladda la muujinayo iyo sida loo muujinayo nuunkii reebanaa. Waa kan. Maa xaddu lidhaari, waa maxay idhaarka iyo muujintu waa maxay? Luqatan waistilaaxan, ereyga idhaar la dhaho maxaa luuqadda carabida ay la macno tahay? Waistilaaxan, erey bixinta rasmiga ahee cilmigeennan aan ku baranaynana maxaa looga jeedaa weeye? Ha, maxaa looga jeedaa? Wuxuu ku yidhi jiim, jawaabtu waxay noqonaysaa: amaa luuqatan, luuqadda carabida idhaar waxaa la dhahaa fa huwa albayaanu, waa in wax la bayaamiyo, in wax la caddeeyo oo la bayaamiyo oo la muujiyo ayaa la dhahdaa idhaar. Ha, waa waxa la muujinayo ee la caddaynayo ayaa la dhahdaa idhaar, waa luuqadda carabiga saasay ku noqonaysa. Wa amaa istilaaxan, erey bixinta rasmiga ah ee aynu ku qeexaynaa waxa weeye fa huwa ikhraaju, waa inaad ka soo saarto kullu xarfin, xaraf kasta aad ka soo saarto min makhrajihi, meeshuu ka soo bixi jiray. Xaraf kastaa waa inuu ka soo baxo meeshuu ka soo bixi jiray. Ha, Min gayri gunnatin, isagoo aan wadanin wax gunno ah. Gunnada waxaa la idhahdaa sanqaroorka hadal. Sanku waa kan sanqaroorka marka laga hadlayo gunna la dhahaa, oo hawada ayaa waxay ka soo baxaysaa sankaaga, gunna la dhahaa. Laakiin idhaar markaynu joogno wax gunna la idhaahda ma wato isagu, isaga sidiisa ayaa xarafka loogu dhawaaqaya. Fa huwa ikhraaju, waa soo saaridaad ka soo saarto, kullu xarfin, xaraf kasta aad ka soo bixiso, min makhrajihi, boosku ka soo bixi jiray, min gayri qunnatin, isagoo aan wadanin wax qunno ah ama sanqaroorka hadala ama hawe aanay nafta sankaaga ka soo baxaynin ayaa loo yaqaanaa idhaarka. Tusaalaha markaynu bixinno ayaynu si wanaagsan u fahmaynaa, walaalayaal. Kam xuruufu lidhaari, xuruufta idhaarku waa imisa? Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Dabcan waxaynu soo tilmaamnay oo aynu sheegnay afar xaaladood ayaa nuunka reeban iyo tanwiintu ay u qaybsamaan. Waa mar la muujiyo, iyo mar markaa la qariyo, iyo mar laysku bedeliyo, iyo mar laysdhex geliyo. Markaa nuunkii reebanaa mar wuxuu la kulmayaa maxay? 28kii xaraf ee abjadiyada, alifkii iyo ba iyo ta iyo marba xaraf buu la kulmayaa. Marka lix ka mida markuu la kulmo ee uu ka daba dhaco ayaa markaa la muujiyaa. Waa kan horuu kuugu sheegay: kam xuruufu lidhaari, waa imise xuruufta idhaarku? Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Xuruufuhu sittatun, xuruufta markaa waxa weeyaan idhaarku uu yeelanayo waa lix xaraf weeyaan. Wahiya, waxayna yihiin: alhamsatu, waa hamsada, waa hamsada, waa kow. Walhaa'u, iyo ha'da, hadda u tiri, waad ila tirinaysaa, iyo ha'da waa laba, soo maaha? Walcaynu, iyo caynka, isaguna waa kii saddexaad. Walxaa'u, iyo xa'da, isna waa kii afaraad weeyaan. Walghaynu, kana waa ghaynkii oo waa kii shanaad weeye. Walkhaa'u, iyo kha'dii oo ah markaa waxa weeyaan tii lixaad. Haddii nuunkii reebanaa uu ka daba dhaco lixdaa xaraf mid ka mida, nuunkaa waa la muujinayaa. Haddii nuun reeban hamza ka daba dhaco, nuunkaas waa la muujinaya. Haddii nuun reeban ama tanwiin ha ka daba dhacdo, waa la muujinaya. Haddii nuun reeban iyo tanwiin cayn ka daba dhacdo, waa la muujinaya nuunkii iyo tanwiintiiba. Haddii nuun reeban iyo tanwiin xa ka daba dhacdo, ama ghayn uu ka daba dhaco, ama kha uu ka daba dhaco, macnaha uu ka dambeeya baa looga jeedaaye, waa la muujinayaa nuunka reeban iyo markaa waxa weeyaan tanwiintii. Ha, waxoogaa malaa complex bay idinku noqoto, way yar adkaatay. Waxa weeyaan tusaalaha markaynu keenno, walaalayaal, ayaad fahmaysaa. Tusaalaha ayaan wax badan ku fahmaynaa, walaalayaal. Ha, si aad u fahamto buu ku yidhi, lixda xarafee idhaarka waxaa lagugu soo ururiyeyba, haa, waxaa lagugu soo ururiyey beydkan gabayga ah. Haa, tuduc yaroo gabayga baa lagugu soo ururiyey, oo wuxuu ku yidhi: wa jamacahaa, waxaa lagugu ururiyey, bacduhum, dadka qaar baa ku ururiyey, fii awaa'ili, bilowga, kelimaatin, kelmadahan meesha ay ka bilaabmaan, oo nisfa beytin, tuduc yar barhkii ah. Marka waa kan gabaygii lagu sheegayey: akhii haaka cilman xaazahu ghayru khaasiri. Tuducaa yar ee gabayga ah ayaa markaa kelmadaha uu ka kooban yahay iyo erayada uu ka kooban yahay mid walba xarafka u horreeya ayaa lagugu soo koobay. Oo markaan idhahda akhii, waxaa laga soo qaadanayaa xarafka u horreeya oo ah hamzada. Waa kaa midabka casaanka ama guduudkaaba inoo saaran, waa hamze. Haakana ha'daasayn ka soo qaadanaynaayo, haadu waa xuruufta idhaarka. Cilmanna waa caynkaasoo waxa weeyaan caynku waa xaraf ka mida xuruufta idhaarka. Xaazahu waa xa'da. Ghayru khaasirin, haynkaasaa looga jeedaayoo laga soo qaadanayaa kelmadda. Khaasirinna waa kha'da. Marka waa lixdaa xaraf, waa hamze iyo ha iyo cayn iyo markaa xa iyo ghayn iyo kha. Lixdaa xaraf hadday nuun reeban ka dambeeyaan ama tanwiin ka dambeeyaan, muuji un. Haddaba fiirso, tusaalahu waa kane. Nuun reeban waa kaa, waa nuunkaasaa reebanoo sukuun buu saaran yahay. Haddii hamza uu ka dambeeyo ama ha ay ka dambayso ama xa ama ghayn ama kha ama markaa waxa weeyaan hamze iyo ha iyo cayn iyo cayn uu ka dambeeyo, lixdaa xaraf mid ka mid a haddii uu ka dambeeyo, nuunku muxuu noqonayaa xukunkiisu? Muujin an uyuu noqon, waa la muujinaya. Waa kan tusaalihii. Tusaalahan si fiican ugu fahmaynaa, walaalayaal. Tusaalaha ayaynu si wanaagsan u fahmaynaa markayn tusaalaha keenno.
Maa amhilatu, waa maxay tusaalaha daalika cala tartiibi, sidaa ay u kala horeeyaan, bal tusaale iga sii buu ku yidhi. Jim, jawaabtu waxa weeye, mithaalu daalika, tusaalaheedu waxa weeye, fi ljadwali taali, jadwalkan soo socda ayaa markaa aad ku helaysaa oo aad ka arkaysaa, markaa tusaalihii aad ka helaysaa. Maanta waxaynu jadwalkan ka arkaynaa lixdii xarafee idhaarka. Waayahay, lixdii xarafahee idhaarka waa kaasoo waa hamze, kaasna muxuu ahaa? Ha'dii. Kaasna muxuu ahaa? Cayn. Kaasna muxuu ahaa? Xa. Kaasna waa ghayn. Kaasna waa kha. Haddaba lixdii xaraf ee aynu barannay ee xuruufta idhaarka, lixdii xaraf ee aynu barannay ee xuruufta idhaarka ayaa iminka waxa laga soo mid walba waxa laga qaadanayaa tusaale. Waa nuunkii reebanaa oo hamsa ka dambeeya ayaa toos u arkaysaa. Bal haddayla eegto, aynu hamsada ku horrayno. Waa yahay, nuunkii reebanaa oo hamsa ka daba dhacay waa kan tusaalihii: yan'awna, yan'awna. Ee kelmaddaasay qur-aankii ku jirtaa, soo ma? Yan'awna, yan'awna aynu halkan ku qorno si aad u fahamtaan idinku. Yan'awna, ya'dii waa tan, nuunkii waa kaa, nuunkii reebanaa waa kaa dhexdu ku jira, waa kaa nuunkii reebanaa. Nuun saakina soo ma aragtid? Maxaa ka dambeeya? Hamza ka dambeeya. Ha, nuun reeban haddii hamsa ka dambeeyo sidee loogu dhawaaqaa? Nuunka muuji. Oo sidaan u muujinaya? Waxaad tidhaahdaa yan'awna, yan'awna, qaabkaa ugu dhawaaq. Ha dhihin yan awna yan. Marka waa waxa weeyaan waad qarisay ama idqaam iyo isdhexgelin baad samaysay. Nuunka ku jira halkaa ee markaa ee xarafka ka dambeeya uu hamse noqdo waa la muujinayaa, saasaa loogu dhawaaqaya. Marka yan'awna, yan'awna, saasaa loogu dhawaaqaya. Waa muujin, nuunka muuji weeye. Halkana waxaad ku aragtaa, walaalayaal, waa nuunkii oo hamsa ka daba dhacay, laakiin laba kelmadood bay kala yihiin. Waa man aamana. Eg, man waxa u dambaysa maxay? Nuunkii reebanaa waka, man waka. Maxaa ka dambeeya nuunkii? Hamsa ka dambeeya. Haddaba haddii nuun reeban hamza ka dambeeyo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Idhaar iyo muujin buu noqonayaa. Nuunka waan muujinaynaa. Sidaan ugu dhawaaqaynaa? Qaabkan: man aamana, man aamana, qaabkaasaa loogu dhawaaqayaa. Haye, tanwiintii oo hamza ka daba dhacayadana sidee loogu dhawaaqayaa? Muujin. Rasuulun amiin, rasuulun. U fiirso ereyga rasuulun, kelmadda laamka waxaa ku jira tanwiin, waa daamatayni, waa laba damo ama laba godnin baa maaragtay ku jira halkaa. Haddaba tanwiinta haddii hamze uu ka dambeeyo ama hamze ka daba dhaco, maxa sidee loogu dhawaaqa? Muujin weeye. Oo waayo, maxaa loo muujinayaa? Sababtoo ah xarafka hamzada ah ayaa wuxuu ka mid yahay xuruufta idhaarka ayuu ka mid yahay. Dabadeedna sidaan ugu dhawaaqaynaa: rasuulun amiin, rasuulun amiin, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Subxaan Allah. Waa yahay, haadii baan eegaynaa iminka. Tusaalihii haada waa nuun reeban iyo tanwiintii ha ka daba dhacday. Waa kanaa tusaalihii: yanhawna, yanhawna. Nuunkii reebanaa waa kaa. Maxaa ka dambeeya? Ha baa ka dambaysa. Haddii nuun reeban ha ka dambayso, sidee lagu dhawaaqaa? Muujin baa lagu dhawaaqaa. Sababtu waa maxay? Ha'da ayaa waxay ka mid tahay xuruufta idhaarka ayay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay yanhawna, yanhawna, saasaan ugu dhawaaqaynaa. Tusaale labaad: in huwa, in huwa. Waa kan nuunkii reebanaa wakaas. Haye, nuunka reeban maxaa ka dambeeya? Ha baa ka dambaysa. Sideen ugu dhawaaqnaa? Idhaar, muuji. In huwa, in huwa, qaabkaa ugu dhawaaq. Waayahay, tanwiintii, ila nuun reeban iyo tanwiintu mar walba isku xukun, waa inaga nidhi nuunka reeban iyo tanwiintu mar walba waa isku xukun. Waayahay, waa kan tanwiintii oo ha ka daba dhacday: jurufin, fin, jurufin. Waa ta tanwiin baa la socotaa, kasratain baa la socda, laba hoos dhig baa la socda. Maxaa ka daba dhacay? Ha. Sideen ugu dhawaaqaynaa? Muujin. Markaa waan muujinaynaa, waayo tanwiinta haddii ha ka daba dhacdo waa la muujiyaa, sababtoo ah xarafka ha'da ayaa wuxuu yahay xuruufta idhaarka. Jurufin haar, jurufin haar, saasaa loogu dhawaaqaya. Marka haddaan Aad u akhrido Qur'aanka Ilaahay sidan iminka ka warran haddaan idhahdo san jurufin haar, haddaad saa u akhrido qalad weyn ayaad samaysay, qalad weyn ayaad samaysay. Meeshii la muujinayey ayaad qarisay, meeshii la muujinayey ayaad isdhex gelisay. Waa mamnuuc weeye, waa mamnuuc weeye. Halkan waa la muujinayaa jurufin haar, waa la muujinaya. Waa in sidaa aad u kala fahamtaa weeyaan. Haddana tusaalihii baan kusii soconnaaye, waxaynu u tegaynaa insha Allahu tacaala. Nacam, waayahay, raalli ahaada, qoraalkii baydan arkaynin inaad ii sheeg ahaa. Jazaakum Allah khayran. Waayahay, aan idinku soo celiyo mar haddaydan qoraalka arkaynin, aan idinku soo celiyo. Waxaan idhi walaalayaal, haada maaragtay waxa ka dambeeye, waxa haadii baa waxa ay ka daba dhacday nuun reeban, qaabkana loogu dhawaaqay marka yan hawna, yan hawna waa kaasoo waa nuunkii reebana, haabaa ka dambaysa, marka waa la muujinaya yanhawna. In huwa, in huwa, in huwa, waa ka nuun reeban oo ka daba dhacday weeye. Waayahay, jurufin haar waa tanwiintii oo ha ka daba dhacday, waa la muujinaya jurufin haar, saasaa loogu dhawaaqaya. Aynu nimaadna caynkii marka. Caynku waxa weeye isna waa xaraf ka mida xuruufta idhaarka. Nuun reeban hadduu ka daba dhaco waa la muujinayaa. Yanciqu, yanciqu, yanciqu. Eeg, nuunka waa la muujinaya, ma dhihaysid yanqu, yanciqu. Haddaad tidhaa waa qalad, kitaabka Ilahi ku ciyaarta weeye, kitaabka Ilahi baad ku ciyaartay weeye, waa mamnuuc. Okay, sidoo kale tusaalihii labaad uu kusiiye wuxuu uhi min cilmin, min cilmin, nuun reeban oo cayn ka daba dhacay waa la muujinaya nuunkii. Min cilmin, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Waaye tanwiintii oo iyadana cayn ka daba dhacay, samiicun caliim, samiicun caliim, saasaa lagu dhawaaqaya. Iska jir inaad tidhaahdo samiicun caliim oo sanqaroorka aad ka hadasho, li'annahu hadda ka hor baynu soo barannay markaynu qeexaynay idhaarka, idhaarku sanqaroorka hadal iyo gunna maba lahaba, bigayri gunna, gunna male. Marka haddaad tidhahdo samiicun caliim, qalad weyn baad samaysay. Sidee loo yeelayaa samiicun caliim? Waan muujinaynaa caynka, waan muujinaynaa maxay tanwiinta, leanna waxaa ka dambeeya xaraf ka mida xuruufta idhaarka oo cayna ayaa ka dambeeya. Waayo, waxaynu u imanaynaa haddana insha Allah xarafka maaragtay xa'da ayaynu u imanaynaa. Waayo, xarafkii xaada oo nuun reeban ka daba dhacay waa kan isna tusaalihiisu yanxituuna, yanxituuna, isna waa kaa. Min xasanatin, min xasanatin, tanwiintiina waa tan. Caliimun xakiim, caliimun xakiim. Waayaha, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Haynkiina waa kan, haynkii oo nuun reeban ka daba dhacay, fasayungiduuna, fasayungiduuna. Eeg hadda u fiirso, fasayun waa kaa nuunkii reebana, maxaa ka dambeeya? Hayn. Fasayungiduuna. Marka mar haddii hayn ka dambeeya nuunkaas, nuunka wayna muujinaa fasayungiduuna, qaabkaa ugu dhawaaq. Okay, xarafka nuunkii reebnaa oo hayn ka daba dhacay waa kan tusaalihii kale, min ghillin, min ghillin, iyadana saa ugu dhawaaq. Tanwiintiina waa tan casiizun ghafuur, casiizun ghafuur. Ha, tanwiintii waxaa ka dambeeyey maxay oo ka daba dhacay? Hayn, marka waa la muujinaya casiizun ghafuur. Marar badan soo Qur-aanka kuma aragtid casiizun ghafuur, waa inaad saa ugu dhawaaqdaa weeye kitaabka Ilahay markaad akrinayso. Waaya, khaadii baynu u imanayna iyadana tusaalaheedii, walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu, nuunkii waka saad ujeedaan kha baa ka dambaysa ama kha baa ka daba dhacday. Walmunkhaniqatu, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Min khayrin, min khayrin, iyadana saasaa lagu dhawaaqaya. Nuunkii reebnaa oo ka daba dhacday waa la muujinaya. Qawmun khasimuun, tanwiintii oo ka daba dhacday iyadana qaabkaa weye. Qawmun khasimuun, qawmun khasimuun, iyadana saasaa lagu dhawaaqaya. Calaa kulli xaal, tusaalahaas wuxuu ku yidhi waqis calaa dalika, waqis maaragtay uga qiyaas qaado calaa dalika Tusaalaha aan ku siiyey uga tusaale qaado, tusaalaha aan lagu siiyey uun uga tusaale qaado. Oo haddaad kitaabka Ilaahay kala furto ee Qur'aanka haddaad kala furto oo aad aragto nuun reeban, ha waxaad aragtay nuun reeban, nuunkaasoo kalead aragtay reeban, ama waxaad aragtay tanwiintii fatxatayn ama kasratayn baad aragtay ama dammatayn baad aragtay, oo waxa ka dambeeya xuruufta ka dambaysaana ay yihiin lixdaa xaraf, hamze ama ha ama cayn ama xa ama ghayn ama kha, lixdaa xaraf mid ka mida baa ka dambeeyo ka daba dhacay, muuji nuunka iyo tanwiintaa muuji. War intaasi miyay adagtay? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah. Intaasi miyay adagtay walaalayaal? Nuun reeban, nuun saakina ama nuun sukuun watoo reeban, iyo tanwiinta oo tanwiinta looga jeedo fatxatayni, xarafka wata labada fatxa ama labada kordhig, iyo xarafka wata labada hoos dhig, iyo xarafka wata labada dammatain ama labada godnin wata, haddii uu ka daba dhaco oo uu ka dambeeyo lixdaa xaraf mid ka mida, hamze ama ha ama cayn ama xa ama ghayn ama kha, lixdaa xaraf mid ka mida haddii ay ka dambeeyaan, muuji. Miyay adag tahay? Insha Allah way fudud tahay, insha Allahu tacaala. Waayahay, mar kale aan kusoo celinaynaa kitaabkana waan kala furaynaa, toos baynu arkaynaa Qur'aanka. Intaan masxafkaan rabaa inaan kala furno oo aynu toos u aragno. Waxaan rabaa inaan masxafka intaan soo fiirino aynu kala furno oo aynu isla eegno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Masxafkii baan iminka furayaa, waan idin soo sheergaraynayaa si aad u aragtaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waayahay, iminka waxaan rabnaa masxafkiisa uma ujeedaan, iminka waad aragtaan masxafkii Qur'aanka. Waxaan rabaa inaan idin adila ogaataan oo aan kala faa'iidaysano calaamad Qur'aanka ku jirta, masxafka Qur'aanka ku taala. Calaamadaas, calaamadaa haddaad aragto, xarafkaas waa la muujinaya, nuunka noocaas waa la muujinaya. Waayahay, suuraddan doonaan tegaynaa, ila tanwiin idhaarku meel badan buu Qur'aanka ka buuxaabe. Waxaan iska tegaynaaba Suuratu Alfaatixa oo la wada fahmayo. Suuratu Alfaatixa ayaynu joognaa iminka walaalayaal. Haddaba haddaynu joogno Suuratu Alfaatixa, waxaynu imanaynaa nuun reebanoo nuun reeban oo markaa xaraf ka mida xuruuftii idhaarkii lixda ahaa uu ka daba dhacay. Waxa ii muuqata iminka halkaa, waxa iiga muuqda ancamta calayhim. Ancamta, haddaba u fiirsada, ancamta ayaa ii muuqata aniga iminka. Ancamta nuunkii waa kaas. Halkan haddaan ku qorno ancamta, aye, ancamta, nuunkaasi waa saakin sow maaha? Maxaa ka dambeeya nuunkaa saakinkaa? Cayn sow maaha? Haye, sideen ugu dhawaaqaynaa marka? Muujin weeye, ancamta. Marka dadka qaar baa markay akrinayaan Faatixada, mataqaanaa se u akhriyaan, ancamta ancamta ayuu ku leeyahy. Waa qalad. Nuunkii la muujinaya ayuu ka boodaya. Ancamta saasaa loogu dhawaaqaya, ancamta. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaynu u tegaynaa suurad kale ayaynu baadhaynaa si aynu u baranno. Waxaan tagnay Suuratulbaqara insha Allah, halkanay ka baadhaynaa. Waxaan ka baadhaynaa nuun reeban oo xukunkiisu uu yahay idhaar. Waa nuun reebanoo maaragtay lixdii xaraf mid ka mida uu ka daba dhacay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Halkanay ka raadsanaynaa. Waayahay, nuun reeban oo xaraf ka mid a xuruuftii lixda ahaa uu ka daba dhacay. Haye, idinkuba soo saara, soo saara halkaa haddaad maaragtay iga indhadhaadheertidiin, halkaa ka soo saara.
Insha Allahu tacaala, si aynu u dabaqno, ugu dabaqno Qur'aanka. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waaya, halkan waxaa iga muuqata tanwiintii. Eeg, u fiirso: wa huwa bikulli shayin caliim. Wa huwa bikulli shayin. Shayin waa maxay? Waxa ku jirta halkaa tanwiintii oo kasratayna. Tanwiintii maxaa ka dambeeya? Caliim oo cayna. Caynku wuxuu ka mid ahaa xuruuftii idhaarka, soo ma? Xuruuftii idhaarka. Markaa shayin caliim ayaa lagu dhawaaqaya. Wa huwa bikulli shayin caliim. Waa yahay, halkan bogaas waxaa inooga soo baxday bikulli shayin caliim taas oo la muujinayo. Insha Allah aynu eegno safxadda kale ku xigta haddii ay noo soo baxdo nuun reeban oo la muujinayo ama tanwiin la muujinayo. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Okay, bal suurad kaleynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Waayo, Qur'aanka way ka buuxdaa maxay? Nuun reeban oo nuunka reeban oo la muujinayo Qur'aanka way ka buuxdaa. Innaga un baana iminka ishaanay iigu muuqanina, laakiin way ka buuxdaa. Boggii kastaba ama safxaddii kaste la dul istaagaba waa laga helayaa. Waayahay, halkaa waxaa iga muuqata qaaluu lain akalahu dhi'bu. Halkaasaa inooga muuqataa lain akalahu. Lain nuunkaasoo ma aragtaan? Ma ujeedaan walaalayaal nuunkaas? Lain, ha, nuunkaasoo ma aragtiin? Nuunka halkaa ku jira, nuunka halkaa ku jira maxaa ka dambeeya? Hamze. Haddaba nuun haddii reeban haddii hamze ka dambeeyo waa maxay? Waa muxuu ahaa xukunkiisu? Idhaar, waa la muujinaya. Lain akalahu dhi'bu. Halkan weliba usii fiirsa: wanaxnu cusbatun, cusbatun inna idan lakhaasiruun, cusbatun inna idan lakhaasiruun. Waa yahay, cusbatun waa tanwiin baa ku jirta halkaa, hamzana ka dambeeya. Tanwiinta haddii hamse ka dambeeyana muxuu ahayd xag xukunkiisu? Muujin bay ahayd. Marka lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusbatun inna idan lakhaasiruun. Halkaa ma la fahmay walaalayaal? Hal mar bayn dul maraynaa wixii aanu soo barannay insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan rabaa inaan masxafka aan idinka tuso arrin cajiiba oo la yaab leh oo aad ku fahmi doontaan wixii idhaare la muujinayo. Masxafka Qur'aanka calaamad baa jirta aad ku garanaysaan. Calaamaddaasi waxa ay tahay, u fiirsada halkan, aan isku dayo inaan soo weyneeyo insha Allahu tacaala, aan isku dayo inaan soo weyneeyo si aad u aragtaan. Okay, u fiirsada halkaa qaabkaa yar maaragtaa sukunta ama qaabkaa markaa waxa weeye qaabkaa yar ee aad moodo caynka madaxiisii ama hamsada oo kale u eg. Haddaad aragto Qur'aanka, aad ku aragto xarafka isagoo dusha ka saaran, waa sukuuntii. Haddaad ku aragto, macnaheedu wuxuu kuuga jeedaa, wuxuu kuu tilmaamayaa meeshaa waa la muujinaya, waa idhaar baa meesha ku jira, waa calaamadaad ku garanayso. Oo iminka markaan idhaahno la in, sanay u qormaysa la in, nuunkii wakaa. Sidaad ku garanaysaa in la muujinayo? Calaamadaa yar ee zeroga ee aan dhammaystirnayn, ma dhammaystirna circleka iyo goobadaasi ma dhammaystirna, in yar baa u hadhsan.
Kaa waxaad ku garanaysaa astaan waxay u tahay ama waa sumad in la muujinayo. Laakiin hadday dhammaystiran tahay oo ay sidaa ay tahay, macnaheedu muujin maaha. Wayna arki doonaa, macnaheedu lama muujinayo, ama idqaam bay noqonaysaa ama iqlaab iyo wixii kale la midka ah. Ha, subxaan Allah, wayna arki doonaa insha Allahu tacaala. Taas waa calaamadee hadda kowdhe, taas waa calaamadee hadda ma haysaa? Waa yahay. Calaamad kale ayaan ku siinayaa, calaamad kalean ku siinayaa oo masxafka aad ku garan karto tala weyn ee meesha markaa la muujinayo. Waxaynu tegaynaa cusbatun oo tanwiintii ahayd, aan soo weynayo. Halkaa markaa cusbatun haddaad u fiirsataan walaalayaal, cusbatun haddaad u fiirsataan, wow yar wax u eg baa dusha ka saaran iyo calaamad yaroo kale oo koofiyad la moodo. Haddaad aragto wowgaa yar iyo calaamad yar koofiyadda la moodo dusha ka saaran, macnaheedu waxa weye waa la muujinaya. Macnaheedu waa maxay? Waa la muujinaya, damateynka waa la muujinaya. Ayn ku noqona cashirkeeni insha Allahu tacaala. Calaamadahaas markaynu si fiican u fahamno ayaynu maaragtay insha Allah si markaynu meel fiican gaadhno ayaynu masxafka si fiican uga baran doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu iminka dib ugu noqonaynaa casharkii inay soo gunaanadno darsigii maanta aynu barannay oo ahaa axkaamtii idhaarka. Waayahay, wuxuu ku bilaabay halkan annuunu saakinatu, nuunka reeban. Haddaba kaasi eeg, asaakinatu waa nuun reeban oo sukuun wata, watanwiini iyo tanwiintii oo fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayni ah. Kam xaalatan lahumaa, imise xaaladood bay yeeshaan? Ha, wuxuu idhi lahumaa arbaca xaalaatin, afar xaaladood bay yeeshaan, afar midun bay noqdaan. Alidhaaru in la muujiyo, walidqaamu iyo in laysdhex geliyo. Ha, alidhaaru waa muujin, walidqaamu in laysdhex geliyo, aliqlaabu in markaa laysku bedelo, alikhfaau in markaa la qariyo. Ha, haddaba idhaarkaynu ku bilowno. Waxaan idhi maa xaddu lidhaari, waa maxay idhaarku luqatan wa istilaaxan? Luuqadda carabida iyo maaragtay erebixinta rasmiga maxaa lagu dhahaa idhaar? Amaa luuqatan, luuqadda waxaa lagu dhahaa fa huwa albayaanu, in wax la bayaamiyo weeyaan. Wa amaa istilaaxan, erebixintuna waxa weeye fa huwa waxay tahay ikhraaju kullu xarfin, inaad xaraf walba ka soo saarto, min makhrajihi, booskii loogu talagalay, min gayri qunnatin, isagoon wax qunno ah wadanin. Ha, qunnaduna waa sanqaroorka hadal baynu bixinay oo sanka inay hawadu ka timaada ah. Kam xuruufu lidhaari, xuruufta idhaarku waa imise? Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Xuruufuhu sittatun, xuruufta idhaarku waxa weeye waa lix weeyaan. Xuruufta idhaarku hee waa lix, waa lixdaa xaraf. Wahiya waxayna kala yihiin alhamsatu hamsada, iyo alhaau haada, walcaynu iyo cayn, iyo walxaau xa, iyo walghaynu iyo ghayn, iyo walkhaau kha weeyaan. Wa jamacahaa bacduhum, dadka qaar baa ku ururiyey, fii awaa'ili bilowga kalimaati nisfi beytin, yacni tuducan yaree gabayga ah kelmadaha uu ka bilaabmo ayaa markaa lagu soo ururiyey. Waa kaas. Marka haddaad rabto marka lagu weydiiyo xuruufta idhaarku waa imisa, waxa kuu fiican inaad xaafidsan tahay kelmad gabaygan yar, deetana aad kelmad walba xarafka u horreeya aad ka soo saarto. Akhiihaaka cilman xaazahu ghayru khaasiri. Ha, kelmad walba xarafka u horreeya ayuu gabaygaa yar kaga jiraa xuruufta idhaarkii lixda ahaa. Tusaalooyinkoodii baynu soo qaadanayoo hamzaha waxaa tusaale loo soo qaatay yan'awna, man aamana, tanwiintiina rasuulun amiin waa la muujinaya. Ha'diina waa tano, waa yanhawna, in huwa jurufin haar. Caynkii yanciqu, Min cilmin samiicun caliim. Xadii yanxituuna min xasanatin caliimun xakiim. Haynkiina waxa weeye fasayungiduuna min ghillin casiizun ghafuur. Ha khaadina waa tan tusaalaheedii waalmunkhaniqatu min khayrin qawmun khasimuun. Intaas ayaa waxay yihiin tusaalooyinkii idhaarka ama xuruuftii idhaarkii lixda ahaa ayaynu tusaalooyinkoodii bixinay, oo macnaheedu ay tahay maxay? In la muujinayo insha Allahu tacaala. Idhaarka haddaad si fiican haddaad idhaarkaa fahamtaan, idqaamka oo ka dambeeya isaguna wuu idiin sii fududaan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waktigii darsigeenna waynu dhaafnayba, marka raallina ahaada. Wixii su'aala aad qabtaan insha Allahu tacaala gruubkeenna ayaad kusoo gudbinaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak, wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka commentiga iminka anigoo fiirinayay ayaa waxaan arkay inuu hal qof lacagii soo diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qofka lacagta ii soo dirayna waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah.